Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Waxaan la hadlahayaa waxgaradka Soomaaliyeed ee sunniga ah, ee iimaanka leh, ee waddankooda iyo dalkooda iyo xoolahooda daacadda u ah ayaan la hadlayaa. Bisha hadda lagu jiraaho waa Setembar, waa bishii sagaalaad, 2024. Maantay waa 26, waana Khamiis. Tanu waa digniin anfacaysa reer miyiga, reer guuraaga xoolaha haysta. 4 sano oo xaadir ah yaan cilmi baaris waxaan ku samaynaynay raashin masagaah oo dibadaha laga keeno oo iyo bahal calafa oo iyo xoolaha la siinayaa. 4taas sano waxaan ku jitaabinay xoola aan gadannay annagu iyo xoolo kaleba oo aan siinaynay. Xoolihii aan ku jitaabinay neefna kama harin. Waa masago moordiya oo gaduudan oo la keeno bisha roobku daahaya ama dayrta ama guga, si aysan dadku beeraha u falan oo aysan wax camala u yeelan inta abaartaa oo xoolaha iyo dadku bakhtiyayaan. Lama keeno. Waxaa keena niman horgal ah oo gaaladii inta ka xishootay ka soo qaada la qoray ayaa dadka iyo xoolaha u keena. Ujeeddaduna waxay tahay dadkuna inaysan beero falan, xoolahana laga dhammeeyo. Cilmi baaristaas waan ku guulaysanay inaan digniinteeda bixinno oo dadka u sheegno ayay nala habboona noola ekaanaatay haddii Ilaahay idmo. Waxaannu u sheegaynaa ilaa Raas Casayr ilaa Raas Kambooni dadka af Soomaaliga ku hadla oo Soomaaliyeed oo xoolo dhaqatada ah, Ilaahay subxaana wa tacaala ha isku xidheen. Xoolahaasna raashinkaasna yaysan cunin, xoolahana yaysan siin. Waa raashin Yurub iyo Ameerika laga keenay oo 40 sano bakhaar yaallay oo sun lagu shubay. Markay daadin lahaayeen baa waxaa la yidhi beerahooda si kuweenna dalaga ka soo go'a loo iibsado, kuwooda ha la hor istaagsado, iyagoo qortay niman Soomaaliyeed oo horgallaah oo wakiil u ah oo Soomaaliya u jooga, ayagoo Nairobi hay-aduhu iyo Xalano deggan ayay dad Soomaaliya soo wakiishaan. Raashinkaas dibaddaa laga keenaa. Haddii la yidhaahdo raashinka dalaggaah oo ka soo go'ay dalka Soomaaliya dadka ha loo gado, lacagtana bixiya, ma yeelayaan oo cusub ma ay yeelayaan. Dantoodana maahan, sababtoo ah beerahooda waxa ka soo baxa yay iib geysanayaan. Waddankaagii oo hodan ah oo intaasoo webilana iyo dadkiisiina maskaxda laga gubaysto waa la xadhibay. Waxaan la hadlayaa wasiirada arrimaha gudaha, ama maamul goboleed ha ahaada ama dowladda federaalka ah. War dadkiina u naxariista oo u istaaga oo raashinka kan dadkii kansar baa baabi'iyey, xoolihiina dabakaruube. Waxaad yeeshaan qalabka lagu beera inta joogtaan, Ilaahay baa idin risaaqee, iska joojiya. Mar labaad waxaan u baaqayaa madaxweynayaasha, ama mid federaal ha ahaado ama maamul goboleed ha ahaadee, war dadkiina dhugmo u lahaada oo waxaad ku nooshihiin oo dhoofinaysaan waa xoolahee, yaan xoolaha laydinka dabargoyne. Maamulkan ha fiirsanina iyo canshuurta la qaadee, war xoolaha badbaadiya oo dadka badbaadiya. Kansar iyo dhiikar iyo beer xanuun baa dadkii baabi'iye. War dadka masaakiinta iyo xoolaha caafimaad ha loo diro oo ha la baaro. Waa iga digniin. Waxaan idiin sheegayaa haddii 2 sanoo dambe ama 4 sano ay sii socoto, Soomaali hilibna ma cuni doonto, xoolana ma yeelan karto. Sidii laga rabay in digsi ama baafax loogu shubo ayay noqonaysaa. War beeraha yaan sunta laydinka shubin oo xoolahanu meeshay ku xaaraan geed yuhuudi baa ka soo baxaya, beerra ka soo bixi mayso. War geed yuhuudiga ha laga dagaalamo, geed yuhuudiga iyo masagadan gaduudan oo markii roobku doo laydiin keena hay'ad baa keenta ay leedihiin. War Ilaahay ha ka furanina.
War Ilaahay ka furo, Ilaahay isku xira. Ilaahay baa qofku markuu nool yahay risaaqadiisa qoree. War xoolihiinna iyo dalkiinna iyo ciiddiinna iyo calankiinna iyo diintiinna badbaadsada. Wariye ka sheekaynahaya ma arkaysa, masiga hor taagan oo sawiraya oo dadka hoose u dhaadhacaya oo dhibaatada hoose inta carruur la duugo maalin walba oo masagadaa suntaa ku lee'atay lama xisaabin, cid baartayna lama arag. War gurboodkii waa leeday oo xoolihii waa leedeen oo dadkii kansar iyo cudurraan la arag baabaashay. Waa raashinkaa sunta leh oo dibadda ka imaanaya ha la baaro oo qalabka lagu baaro ha la keeno oo ha la joojiyo oo roobka markay tahay la keenayo, inta kaloo abaartaana aan la keenayn. Afartaa sanaan baarayni. Waxaan mar labaad u sheegaya dadka sunniga ah oo Ilaahay yaqaana oo Ilaahay ka cabsanaya oo aan xaaraanta cunin oo wariyayaasha hadday ku jiraan xataa inay arrintaa baaraan oo arkaan oo loo gudaradhaco oo dadka iyo ummaddaba la badbaadiyo iyo ciiddaba. War ummaddii dhammaatay, war ma waxaad ka hadlaysaan? Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Allahu runta idiin sheegnay, Ilaahu runta idiin sheegnay. Ilaahay ka yaaba, Ilaahay subxaana wa tacaala iyo maanta. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqo, Ilaahay ka cabsada. War dadkiina, dadka mas-uulka ah u soo jeesta. War waxa ay cunhayaan fiiriya. War waxa raashinka ah oo roobka markay tahay la keenayo aan abaarta la keenayn, war maxay tahay? Inta abaarta jirta la keeni mahayo, roobka markuu dahay oo dadku yaambooyin qadan lahayn oo beeraha aadi lahayeen. War wasiirada, war ma waan la arag wax mutacalimiina? War waxa wasiirada arrimaha gudaha iyo kuwa beeraha, war waxa mutacalimiina ma waan lagu arag? War wax wax garanhaya ma waan lagu arag? War waddanku dhakhaatiir mala miyaa? War waddanku wax naxariis la mala miyaa? War xoolihii dhammaade oo dadkii raacaya dhammaadee, baadiyaha ha loo baxo, arrintaa ha samaynay, arrintaa ha laga gaaro, ha laga digtoonaado. Meel walba Soomaaliya waa ka jirtaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.